Camalka wanaagsan in la joogteeyo Rabbuna subxaana wa tacaala aada buu u dhiirigeliyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka muuminiinta waa ugu baaqay, waa ugu yeedhay. Camalka saalixa dadku inay bilaabaan oo ay sameeyaan waa ka sahlan tahay inay joogteeyaan, ay sii wadaan ilaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kala kulmayaan. In yaroo dadka ka mid ah ayaa camalka saalixa siday u bilaabeen u joogteeya ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka hortegayaan. Waa arrin aan sahlanayn oo ku iman karta bicawni illaahi wa mujaahadati nafs, Ilaahay inuu kugu caawiyo, kugu kaalmeeyo, qofkuna naftiisa inuu kula jihaado. Taasi waa ta keentay in qur-aanka iyo sunnahaba ay ku soo noqnoqotay dhiirigelin iyo xusuusin addoomaha la xusuusinayo camalka wanaagsan inay joogteeyaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay fi lqur'aani alkariim camalka wanaagsan joogtayntiisu inay ka mid tahay sifaadka dadka mu'miniinta ah ee mudan in lagu daydo. Sifaadka dadka mu'miniinta ah ee dhexlaaya alfirdows alaclaa, waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay sifaadkooda iyo tilmaamahooda waxa uu ku daray, muu odhan way tukadaan oo qura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi salaada ayay joogteeyaan, yudaawimuuna cala asalaa, ta faralkaabay joogteeyaan iyadoo dhammaystiran oo sidii Ilaahay uga doonay bay u joogteeyaanay ula yimaadaan. Sidaasoo kale salaadaha sunnayaasha ah iyagana way joogteeyaan.